Waddada aan ku guulaysan lahayn Ilaahay baa inoo sheegay, dhegaysta. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaaha lacallakum tuflixuun, lacallakum tuflixuun." Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad doona dadka mu'miniinta, haddaad doonaysa inaad guulaysataan oo ameedda ugu dambaysa oo lacallakum tuflixuun, waxaa laydinka doonayaa isbiruu wasaabiruu waraabituu, sabra oo sabra oo midooba, waad guulaysanaysaan. Waa un intaa un midda laynaga doonahayo, waa intaa wey, waa mintid iyo midnimo, waa slogankii ururka weeyaan. Soomaali waxaa lagu ibtileeyey wax la yidhaahdo sabir la'aan. Waxaan doonaynaa maanta intanada intan innagoo nool inaan guusha gaarnaan doonaynaa oo aan aragno calanka taagno. Taasna sabir maaha. Hadafka waxaa inoo muddo ah, hadafka ayaa inoo ah astaan ee wakhtiga astaan inoo maaha. Yaynan ku xisaabtamin inaan maanta gaadhno, laakiin hadafka waa inuu inoo cad yahay. Hadafka aynu doonayno waa inuu inoo cad yahay. Wakhtiga aanu gaadhaynana waa inuu yahay mid uu Ilaahay ay ku xidhan tahay. Wakhtiga aad gaadhayso ay Ilaahay ku xidhan tahay. Waxa ay madaxda inoo sheegeen, xogayaha inoo sheegay, kulli waa wada sloganno wey, waa calaamado, waa calaamad weeye. Waddadii loo mari lahaa iyo habkii loo mari lahaa iyo waddadii lagu gaari lahaa waa in la qorsheeyo, waa inaad idinku qorshaysaan wey. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaato maanta, haddaan idhaahno annagoo halkan sidan u fadhinna, hadday maanta afar nin oo boolis hadday halkan ka soo galaan oo maaragtay budhadh wata, kulligeen way isu kaya duwayaan, waddadaynayna marinayaan, soo maaha? Taama shaka baa inagaga jira. Haddaan laakiin ku sii tashanoo nidhaahno, war afar boolis hadday halka inaga soo gashay, hebelow adigu mid qabo, labadiinana kaa qabta, kaana qabta, hadday soo galaan miyaan kala cararaynaa? Waa maya. Waxaa weeye waa inaan qorshay, waa in la yeesho wey. Wax walba waa in qorshe loo yeesho. Urur baynu nahay, barnaamij baynu samaysanay, hadaf baynu hiigsanaynaa. Qorshe la'aan ma soconayno. Waa in qorshe la soco, waa in qorshe la dejisto wey. Dhallinyarada waa inay qorshe dejistaan. Dhallinyaradu waa inay qorshe dejistaan. Ururkan aan hadda aan leenahay ONLF, dhallinyaradu Cabdiraxmaan Maadi iyo kamid yahay soo aasaasay. Fikirkii ay waagay dhallinyarada ay keeni jireen hadda ma keeni karaan. Saas daraaddeed idinkaa lidinka rabaa, ha ka sugina madaxda inay idin jahaysa. Waxa weye idinku isjaheeya, barnaamijkii la imaada, barnaamijkii aad la timaadeen madaxda u soo bandhiga, sidaa ku howlgala. Sidaasaa lagu howlgeli jiray, taasaan maaragtay aan guusha ku soo gaarnay waagaan dhallinyarada ahayn. Saasaan aanu ku shaqayn jirnay, sidaa aanu ku shaqayno. Intaasun baa rabaa inaan idhaahdo, xasuusnaada weligiin sabirka iyo adkaysiga inay yihiin furaha guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.